Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 141aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Miyigaa la joogaa oo talowyaa jooga. Waa Xaaji Muriidi iyo xaaskiisii Cawo ahayd. Cawo iyadu miyiga way taqaano, way ku dhalatay, laakiin Xaaji Muriidi weligiiba show Xamar kama bixin. Waa arrin la yaab leh. Dhaqanka miyigana haba ku sheegin aqoontiisa. Waa kulayl, qorraxda waxaad mooddaa korkaaga in lagu hayo. Dhididku Sheekh Muriidi sida biyaha oo kale ayuu uga shubmayaa. Waa goor galab ah, saacadduna ay ku sii socoto abbaarihii 4tii galabnimo. Biyuu intuu qaatay ayuu aqalka sodohdii dalaq yidhi. Waxaan u bilaabay durba waa intuu ku jiray aqalka sodohdiiye isla sheekaysi.
Horta meel kale ma ku qabaystaan, inta lay ku qabaystaan. Qabayska inta waay, markee ilbaabka junior ku xiran aniga, laakiin waxay dhahayaan banaanka aad, duurkaa la aadaa. Waxay rabaan suulgooy inaa ani asi babursal mar kasta asi cuno ya, laakiin warkaas waa kasoo jeedaano inaa akhliyoobi oon wax kala barti aan tusaa maayo. Maanta musqusha inta waay, meeshaan leen ku qabaysooyaa maantano.
Miskiin Xaaji Muriidi waxa uu haystaa aqalkan uu ku jiro inay tahay meel reerka u ah markaa musqul, laakiin maba oga aqalkii sodohdii inuu yahay. Islaantu waa Cambare, waana gabadha hooyadeede. Aqalka sidaa ugama fogo, meel 300 oo tallaabo u jirta ayay geed hoostii ku yara hadhsanaysaa. Laftigeeda masayr baa ku jiro, way isla sheekaysanaysaa, laakiin warkama hayso in aqalkeedii uu ku qubaysanayo ninkii Muriidi ahaa.
War adduunyada tan baa balaayo dhagtay. Waar yaarehe, anigubu hadda gabar ila aroosay. Yaa Xamar buu ka aroosa baa la yidhi. Anigaa aqaana, anigaa aqaana. Afar geela baan gadayaa, afar geela iyo 30 ariya ayaan gadayaa. Xoolahana anigaa aqaana ciddaan uga tegayo. Maxaa iiga jira? Soo ima daayicin, anigana xoolaha baan daayacayaa. Xamar, Xamarna waa soo aadahayaa, gabadhayda baan raacahayaa. Ha ii roon, iyadaa ii sheegtay. Ka hermaayo gabadhayda.
Kulayl aada ayaa jiray. Ninkii Muriidahaana aqalka eeddo ayuu ku qubaysanayaa. Biyaha uu ku qubaysanayo ayuu aad ula dhacsan yahay. Musqusha dhexdeedana waa halka isagu u garanayo, waa gurigii sodohdiisi, ayuu isaga sheekaysanaya.
Ka waranbo, ani duurkaan tagle liidhahaa, meeshaan nidaamkan qaboobkan maanta maba ka baxaayo bano. Inta le liiu adimaano maqrib, inta le liiu adimaa, waa ku qabeesahaa qaboobkan. Ka waran dadkan xaasidnimadooda, sodoh waay lagu dhahaa, hataa ma lagaa sariigahay duurk tagalo, duur suuley iyo waraa lugooyaa la rabaa. Ani inaa aas ijajabsado cawan iidan waxbaa wax ma oga, waa jeceshahay, laakiin waxa ay ogtahay male. Erigaan le raac le looyaa, waa buxuusaa le xaalkaasee waa midhows.
Cambaro geedkii way ka soo kacday, waxayna u soo dhaqaaqday dhinaca iyo aqalkeeda, oo waxay doonaysaa dhiil yar oo dhita ahayd, xogaa yaroo caana inay ka dhanto. Laakiin dhiishu xaggay taal weeye isweydiinto. Aqalka iyadu ay deggan tahay ee Muriidi uu ku qubaysanayo tiir ka mid ah ayay suran tahay. Talo maxaa dhacay?
Aan joogsada bal, lafihii baa jajaba. Aqalka xaggiisa baan u dhaqaaqahaya. Yaa aniga war waayo.
Malu jiraa?
War waa maxay? Waxuuduna maxay ahayd?
Anaa ku jira musqusha, anaa ku jiraa.
War ma war yaahe, bismi illaahi araxmaani araxiim. War maxaad samaynaysaa?
Waa qubeys iyo hayay.
Yaa?
Khabees, khabees.
Aqalkaad ku qubaysanaysaa?
Haa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War yaare, war ka soo bax.
Islaantii la yaab waxay aad ula yaabtay markii ay maqashay aqalkeedii oo hadal uu ka dhex yeedhoo la leeyahay waan ku qubaysanaya, oo sidaa ayaa yidhi Xaaji Muriidi. Afka lahayn Iyo amakaag ayaa islaantii ku dhacay. Dib bayna u soo carartayoo keligeed ayay waxay bilowday bal inay isweydiiso xaalka reer magaalku inuu sidan yahay iyo in arrintu ay ninkan ka qalloocan tahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aqalkiiba waan ku qubaysanahayaa yidhi. Oo waxa kani maxay ahay magaalada? Ma dhaqanka magaalada baa sidaa ah? Balaayo, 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 gabadhaydu wax uunbay ii keentay. Yaa oo sideen yeelaa? Aqalkii waa kan iiga qubaystaye, waa kan 3 habeen gidaarkaas baan jiifaa anigu, asigana aqalkiibuu ku jiraa, xishoon maayo wuxuu. Allahu akbar.
Intii ay isla hadlaysay Cawrali ayaa waxaa meel kore ka soo muuqatay gabadheedii Cibaado ahayd. Hooyadeed ayay durba u timidoo waxa ay weydiisay bal waxa ay la calacalaysaa islaantu ee ku dhacay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Hooyo, maxaa kugu dhaco iskula hadlaysaa?
Cibaado hooyo, cibaadooy.
Hooyo how.
Waxa weeye inankiibaa aqalka ku qubaysanaya.
Inankee?
Inankii noo gabadhayada noo keenta cawaahay.
Mashaaqi?
Sheekhaay.
Waxaad guriga ku qabaysanaya ma asaga?
Asiga weeye hooyo. Ma dhaqanka magaalada baa sidaana hooyo?
Abo, abo.
Ma nin aqalka sodohdii ku qubaysanaya?
Ma naqaana hadda, anigu waa ka baqayaaye, adigu ma la hadasha?
Xeem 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 baa ka yeedhay. Waa anigu unbuu yidhi codkiisa intaan gadhay ayaan iskaga soo laabta hooyo.
Maxaan samaynaa hadda? Cawo muu yeeraa?
Hooyo, cawa idaa imaanaysa kowdhe. Yaa iska dhaafo wiilku. Waxaan samaynaa hadde anninkuu noo joogaa, xilbowna naga mudan yahay. Hadduu garan waayey dee annagana ku cayaari mayno hooyo.
Haye, isku dabeecad manin dadkaan iyo annage, waa ka aamusaynaa annaga, gidaarka nagaa iska fadhiisanayna.
Hooyo, ha sheeg sheegin yaa hooyo, waa ceeb hooyo.
Waxaas anigu ma sheegay, maree magaal baan anigu markaa waxaa sheeg sheegay.
Hooyo, annaga anagu ekaato cawa hataa hooyo ha u sheegin hooyo.
Maya, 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 dadka annaga waxaas waa ka xishoona dadka.
Haa hooyo, 3 habeen Waad og tahay 3 habeen inaan kadinkaa jiifanayo hooyo, asigana aqalka dhexdiisa uu ku jiray.
Magaal ma lihin annagu. Kadinka waa baranay, waxba nagama dhimaayo, arigii baan sii aadahayaa anigu.
Orod, orod, gabadhee ar gabadhan u ciidamiyo, waxbana ha u sheegin. Anigana halkaanaan iska jiifanaya geedkaa hoostiisa, asiga markuu doonaha iskaga soo baxo aqalka.
Acuudu billah, anigu waxaas waaba ka xishoonaya, maba dhihi kara waxaa ninkaana waxaa sameeyey.
Orod, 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 Cibaadooy, orod, gabadha sii gaar, orod.
Waayo, arigii baan sii aadahaya.
Hayo hooyo.
Cibaado iyo hooyadeed ama kaag iyo afka lahayn baa ku dhacay. Ileen aqalkii hooyo ayaa ninkii odayga ahaa ee gabadhooda qabay uu isaga qubaystay, welina wuu ku jiraa, waanu isla saxan yahay. Meesha dhexdeeda ayaanu keligii iskula sheekaysanayaa, isagoo markaa muujinaya in kulkii faraha badnaa ee hayey uu ka raystay.
Horta waa qaboobsaday ani, alxamdulilah. Hadda kabacdina internet ku qabaysaabano maba is dhibaaya duurka aad iyo waxa aad iyo aqligood leebayno warkood ma ku jiro, dhagood le iska dhigaa, baaldigayaan buuxsahaa intana imaa. Waxaaba iigisii daranbo gurigii halkoo mar leel cuna cawadii le caanahaan iyo waxaan yaab waay, wax la yeel baasta male, waxa male. Ani meeshaan saan ma ku joogi karaa? Naagtii iyo ani is arkooshee maa noogu dambaysi sii u imaadni maalintii lamaad ka bacd erigii la raxsii eriyay daba joogta. Anigii waa kana maandhow duurka aad leliyu jiraa, duur dambaba haddii aado dambaqaa idhow.
Oogle iyo Sabaad sida caadada xaafaddoodii bay iska joogaan. Ooglana gabadhaa soo aroosiyo maalintii koowaad ee la aqal keenay ilaa yowmu haada oo maanta la taagan yahay miyiga iyo xoolihii unbuu uga sheekaynayey. Waxaase la yaaba maanta markii ay u keentay baasta makaroni, waa mid Ogle ku cusub, weligiina muu arag. Waxaana u qaatay wax kale iyo bahal loo soo jarjaray oo loo soo kariyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxaan galgaloolani waa maxay, Sabaaday?
Haa, Ogle.
War waxaan galgaloolani waa maxay?
Basta makaroni no.
Maxaa tidhi?
Basta makaroni mataqaanid miya adi?
Lama garaya miyaa tidhi?
Yaa qayb basta makaroni aa la dhahaa no makaroni. Ma maqli miya adi?
Oo Baasku waa maxay aad sheegaysaa?
Ee leenaa keenta markaan adige.
War anigu waxan weligay ma arkin.
Kabacdina?
Bacba laga sameeyaa miyaa tidhi?
Waa kaasaa dhagoolnimo iyo duqnimo iyo dhib dhan iyo problem dhanaa isku darsatay no. Yaakh, adiga cuntadana kuu kari daa cuni karta cuna, daa cunayna soco yaakh, maqaayadaha oo soorta lagu kari soorka doonano, hay wareerin aniga yaa.
War ila gabadhu waa naga meeshay.
Sida loo qoslaayo le.
Waxbaa laga sameeya miyaa tiri?
Waxaa laga sameeya bur, ukun, waxyaaba badan laga sameeya oo laisku dardarno. Marka waxaa la dhahaa magaceeda baasta makaroni, may garat?
Kunkaa sheegaysaana waa maxay?
Waa kaasaa yaakh, adi lalaba socotaa tahay no.
Ma adiga xanuunsanaya?
Duqaataa adiga, maxaa waay, ma horta saacadan kusoo gaarsiiy.
War waxa kan anigu ma aqaan gawdha, waaba ka baqaya hadda haddaan cun is iraado.
Hee.
Waxaan ka baqaya calooshayda inay ka dhex dhaqdhaqaaqdo.
Hay, dhegeyso. Duqa, maxaa kuu karinaa jeceshahay?
Anigu mishaaridan aad u jecelahay.
Kabacdi aniga laba meel maan cunto ku karinaa. Ani mushaali iyo soor ma cuni karin, maogta, waxaas kuma soo korin, maogta. Baasta iyo bariis iyo waxaan rabaa cunto fiican oo macquula no. Adina waxaa rabtaa mushaali. Marka laba anagoo laba qofood eh maan laba weel wax ku karkaraya, ani laba eri maan kariyaa.
Oo horta baastada see loo cunaya? Baasha dheer dheer soo maaha?
Tanna baastada la dhahaa no, makaroni iyo waxaa keliya baasta fiino.
Baasta midaasaan u aqaane.
Tadhaaleer oo taqaanaa miya?
Aa.
Tanna maxay u egtahay?
Middan waxaad moodaa guriga xoolaha sidiisii oo kale, waa galgaloolan tahay.
Waa galgaloolan baastadan, maa hunguri u eg haddana.
Waxaan ku idhi buryuudka ma samayn taqaanaa?
Buryuud maxaa la dhahaa?
Marka oo sida sabaayadoo kale loo dubo.
Sabaayad waa aqaana aniga.
Buryuud baa la yidhaha, inta saas maaragtay sacabka loogu garaaco baa god inta loo qodo maaragtay oo dab lagu shido ayaa lagu dhajiyaa.
Laa
Haddaad cuni lahayd waad yaabi lahayd.
Rasuulillah sala allahu alay wasalam. Ani maa dab intaan aan god ku shido gacanta gashanayo, waa igube miya haddana? Xaasinimadeeda, duqnimada xaasinimada ku darsatay miya?
Maxaa tidhi?
Waa igube miya ani? War aniga sabaayad waxaa u aqaanaa bur iyo biyo oo ukun lagu xasho oo subaga lagu daro, caano niido lagu daro, taasaan u aqaanaa ani. Laakiin Waxaa sheegaysa oo dabka la gelin lahaa tiinaar miya?
Burkaa laga sameeya.
Tiinaar muufo miya? Muufo.
War waxa burkaa laga sameeya baalkan.
Dhegeyso. Adi quraacda maxaa ugu jecesha inaad ku quraacatid?
Anigu waxaan jeclahay burka haddaan kuu sheegayey.
Inaad ku quraacatid.
Aa.
Qadadana maxaa jeceshaa?
Qaybtii 141aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.